Ninkan aad u jeedo waa guddoomiyaha degmada Hodan. Magaciisa sida aan filayo waxaa la yidhaahdaa Cali Fahle. Wuxuu ka mid yahay guddoomiyaasha ugu shaqada badan, hadduusan ahayn guddoomiyaha koowaad ee ugu shaqada badan ee gobolka Banaadir ka shaqeeya. Sababta aan sidaa u leeyahana waxay tahay, ninkani waxa uu fahmay shaxda degmadiisa u baahan tahay. Sida saxdaa waxa weeye, Muqdisho way dhismaysaa, qof kastaana isaga ayaa gurigiisa dhisanaya, laakiin waxa kaliya ay Muqdisho u baahneed waxa ay tahay inay hesho nadaafad joogto ah iyo sidoo kaleeto kala nidaaminta wadooyinka. Ninkanina waxa uu waqtigiisa ugu badan geliyey labada. Marka aad aragtid muuqaalada iyo sidoo kaleeto bandhigyada maalinlaha ah ee laga soo duubo, waa nin mar kasta ku howlan nadaafadda iyo sidoo kaleeto dhismaha wadooyinka yaryar ee xaafadaha dhexmara. Degmada oo guddoomiyaha ka yahana waa hadda degmada ugu bilicda qurxoon magaalada Muqdisho oo war la'aana. Sidoo kaleeto degmadani waa degmada koowaad ee ganacsiga ayaa la dhihi karaa, maadaama ay martigeliso laba suuq oo kale ah suuqa Banaadir iyo sidoo kaleeto suuqa weyn ee Bakaaraha. Mar kale ayaan bogaadinaynaa, waana sababta aan muuqaalkan uga duubayo. Qofku marka uu wadankiisa wax u qabanayo ama dalkiisa taariikh uga tegayo, waxa uu mudan yahay inuu la dhiirigeliyo. Inta aan daawanayay waxqabadyada iyo sidoo kaleeto muuqaalada kilibyada ay degmadu soo bandhigto, waxa aan arkayay inuu mar kasta yahay nin la shiraya ama la tashanaya dadka degmada, sida hooyooyinka iyo aabayaasha. Xataa mararka qaar waxaa arkaysa isagoo laamiyada la taagan dhalinyarada. Haddaba guddoomiye, aad ayaan kuu bogaadinaynaa, aniga iyo weliba saaxiibada igu xiran. Waxaana ku leenahay isha ayaa kugu haynaa, natiijada dambe aad ka tagtana waa soo sheegi doonaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan tala yar kugu biirno. Xaqiiqatan degmada Hodan waa degmo weyn. Sidaa ogsoonaha, meelaha ugu badan ee hadda howlaha ka socdaan marka laga yimaado suuqa Bakaaraha waa wax laamiga wadnaha ka sarreeya ilaa iyo inta udhexaysa laami Maka Almukarama. Haddaba guddoomiye, waxaan ku ogeysiinaynaa waxaa jira meel ay muhiim tahay in degmada nadaafadeeda laga saxo, waana meesha la yidhahdo isgoyska Bakaaraha. Halkaas dhibaato badan ayaa ka taagan, qofka marayaana wuu dhibsanaya. Waxaan u malaynayaa inaad tagtay, cabashadeeduna kusoo gaartay, laakiin aad weli raadinayso habkii aad wax uga qaban lahayd iyo isbeddelkii aad ku samayn lahayd. Sababtuna wax kale ma aha, dadka suuqa Bakaaraha ka shaqeeya, gaar ahaan dadka qudaarta ka ganacsada, ayaa hameenkii soo dhiga wixii maanta ay gadayeen oo dhan. Marka mid isaga ayaa rabaa inaan kula taliyo, midna waxaan rabaa ganacsatada suuqa ku jira inaan dhaho: dal kasta dadkiisa ayaa dhista, dal kastana dadkiisa ayaa quruxsada. Marnana ha sugin wax adu ah halaysa in qof kale uu saxo. Ogaa, guddoomiyaha degmadani waa keligii, laakiin adinku dad badan ayaa tihiin. Wax adinkaasoo dhan isla garateen inaad halaysiin ama qashin aad go'aansateen inaad jidka soo dhigtiinna, isagu subax kasta kama qaadi karo. Marka waxaan leeyahay isku xishooda oo nidaamkaa wax ka bedela. Taa waa taa. Midna isaga ayaan rabaa inaan kula taliyo: markay caqabadu kusoo wajahaan, marba sidii lagu xalli kara ayaa lagu xalliyaa. Mar hadal ayaa ku filan oo hadal ayaa lagu xalliyaa. Tusaale, dadkan meesha qashinka soo dhigaya, mar wacyigelin ayaa loo sameeya, waxa la yidhaha qashinkaan soo dhigin, meeshaan qashin laguma taligelin. Marna tilaabo ayaa laga qaadaa. Hadda waxaan aaminsanahay inay joogto markii tilaabada laga qaadi lahaa dadka laamiyada qashinka soo dhiga. Weliba guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan ayaan rabaa inaan u sheego: marka aad tagtid laamiyada Muqdisho, dhibaatada ugu weyn haysta waxa waaye baca qashina inay yaaliin. Haddaba guddoomiye, dadkan waxay u baahan yihiin in tilaabo laga qaado, oo Soomaalidu dalkooda uma naxaane, jeebkooda u naxaane. Qofkii lagu qabtay isagoo qashin dhigaya, xabsi iyo ganaaxba la isugu daro. Haddaba su-aashaas weydiinaysa waxa weeye: sidee lagu soo helayaa dadka? Yaa ilaalinaya qof 7 saac, 8 saac habeenimo jawaan qashina meesha soo dhigaya? Sida caadiga Muqdisho, dhalinyarada yaryarka hameenkii inta badan waxay ag fadhiyaan laamiyada, ama waxaa arkaysa iyaga oo xaafadaha dhex wareegaya, waana kuwa ugu ogaalka badan xaafadda. Haddaba talada ku siinaya waxa waaye inaan dhalinyarada yaryarka la saaxiibto, oo weliba xataa aa ka dhigto mushaari, xataa $10 ba Allaha ka dhigay inay bishii qaataan, kadibna ay ogeysiis soo dhiibaan qofka ay ku arkaan isagoo jawaan qashina laamiga soo dhigay. Waa hubaal marka 100 ama ka badan oo dhalinyaro ah ee degmadaa degan aad inta isku keento, tiraahdo magaalada islaantii qashin wada ama odaygii qashin wada ama cunugii qashin wada aragtiin soo sheega, ama isgoyska ugu dhow askarta joogta u sheega. Marka intaad tiraahdid, waxaa hubaal qof laamiga qashin soo dhigaya inaan la arkayn. Waxaan u malaynayaa 100-kaa dhalinyaro la qoro, wax $2,000 ka yar ama ka yar ayaa ku baxaya budget ahsa. $10 haddaad siiso dhalinyarada laamiga iska fadhiya ka badan, ayaga ayaana weliba tilaabo ka qaaday. Adugu wixii ay hadleeyaan un xalli oo keliya. Ayagaa qofkii qashin wada oo laamiga soo dhigay aa aragtid, ayagaa ku yaacay. Marka talada aan ku siinaya waxa weeye in hadda hooyooyinkii iyo sidaa aan arkaya aabayaashii mar kasta waa la shirtaa oo wax kasta waa la ogeysiisaa. Dhalinyaradana la saaxiib, oo iyagana bal inta isugu yeertay waxaad tirahdaa: bal degmada wixii wax ku wada fooda aa aragtiin soo sheega. Waxaa hubaala degmada Hodan inay noqon doonto mid ka mid a degmooyinka ugu horeeya magaalada Muqdisho, haddii aysanba noqon degmada u horeysa, sababtoo ah hadda waxay martigelinaysaa dhismayaasha ugu dhaadheeraa. Weliba waxaa laga dhisayaa dabaqii ugu dheeraa ee Soomaaliya oo dhan laga dhiso hadda. Sidoo kalena waxaa ku yaala jaamacadaha ugu badan ee dalka, suuqyada ugu badnaa ee wadanka, iyo sidoo kale guryaha ugu waaweyn ee ku yaala Muqdisho oo dhan. Yacni waxaa laga yaabaa guryaha kale Muqdisho 20, 15, 20, 20 waay guryaha ugu badan, kan ugu badan 40, 40 waay, laakiin degmada Hodan guryo 50, 50 ilaa 100 xagga u dhaafaya ayaa laga helaya. Marka degmadani waa degmo xadaariya, waa degmo madaxeed, waxayna ka mid yahay degmooyinkii ugu shidnaa xilligii dowladdii dhexe. Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa inay maqaamkeedii iyo nidaamkeedii soo cesho doonto. Guddoomiyahana reer Hodanow wuxuu idinka mudan yahay bogaadin iyo inaad la shaqaysaan, oo weliba nadaafadda iyo wasaqada degmada taalla.
Aad kala shaqaysaan sidii loo dhammayn lahaa. Qof walbana oo maradiisa madaxa ku xirto. Markaa sidaa ku leeyahay, qof walba inuu gurigiisa hortiisa nadiifiyo. Laamiyada iyo meelaha jidadka isaga ayaa ku filan, laakiin qof walba gurigiisa qashinka yaalla ha xaaqo oo ha nadiifiyo, yuusana qashinka uu soo qaada laamiga soo dhigay. Intaa haddaa isla heshaan, degmadiina waxay noqon doontaa degmo dalxiiska loo soo aado. Ru'aantii ninkan waxaa dhihi karaa malaha nin 4.5 lagu soo magacaabo maa ama nin degmada lagu soo dhex tura mooye, waa nin degmadan kusoo koray ama waa nin degmadan ku dhashay oo reer Hodan. Xaqiiqatan ninkan muuga anu historygiis dambe ma aqaani, laakiin degmo loo soo magacaabee la yidhi maalmaha adig joogaysaa inta xilkan aa hayso, sidaa ugama hagarbaxo. Marka Cali Fahle, aad iyo aad ayaa kuu bogaadinaynaa, waxaana ku leenahay hore u soco, ha ka daalin, ha ka daalin, ha ka daalin. Gudoomiye kasta oo sidaan waxqabad u sameeyana, insha Allah sidaan oo kale usoo bandhigi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna ugu sheegi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa reer Hodan in ay ku taageeraan, inay ku garab istaagaan, inay kula shaqeeyaan, in ay nadaafadda iyo horumarka aa wado kaala qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.